Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa laga dareemayaa diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoona suuqyada magaalooyinka laga arkayo dadku inay adeeganayaan. Qaar ka mid a shacabkaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa hadalladoodii sidaasna u dhigay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Ismaaciil Sheesgow Ronow. Bakhaarkan waa Boosaaso Bohraatu Center oo ku yaalo caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe, oo kusoo horjeedka masaajidka Raxma. Marka maasha Allah aadi weeye, xaaladda guud waa okay, maasha Allah. Aad baa waxaa loo diyaar garoobeynaa bisha barakaysan ee Ramadaanka. Marka maasha Allah, joogu si fiican buu u socda insha Allahu tacaala. Wallaahi waxaa ka mid ah qutul daruuriga, sida waxa weye sokorta, burka, bariiska iyo raashinka dalka iyo dhammaan wixii loo baahnaa oo markaa oo daruuriga ahaa. Wallaahi dadka maasha Allah aad bay u adeegtaan. Wixii ka imaaday tuulooyinka, magaalada gudaha wixii joogay macalxaafadaha aad baa loo adeegtaa. Wallaahi annaga awal horba kaashka waan qaadi jirnay. Maasha Allah, aad bay u fiican tahay in kaashka la soo celiyo, waayo waxa weye waa la isku xiran yahay. Population waxa u badan yahay ama iyo ganacsiga waxa weye mar walba waxaa oo faa'iido noo ah in uu socdo shilin Soomaaliga. Haddana waa okay, lacagtiina noo soo noqotay inay socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan ka salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Ramadaan kariin, sanadka sanadkiisa kale Ilaahay hanugu gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadlayaa oo qura waxay tahay Ramadaan ayaa la galay. Ramadaan haddii la galana, waddankii maanta Puntland sixir barar xoogan baa ka jira, lacag la'aan baa ka jirta. Lacagtii Soomaaliga ahayd lama hayo, tii doolarkahaydna santiyadii waa la joojiyey. $1 baa u yar waxa baxaya. Waxaan $1 aan helaynin baana badan. Kii $1 helaana suux ugu cuna ama suux ugu caba ama suux beel ugu raaco garan uma hayo. Waxaanu leenahay dowladda, waxgaradka, isimada, cuqaasha iyo inta mas-uulka ah oo mas-uulka ka ah weliba Puntland oo ragga u badan yahay, wacyiga maanta la joogo in muslimiinta loo soo jeesto, muslimiinta in loo soo jeesto. Meel walba waa lagu caqday, meel walba waa lagu baktiyey. Dad baan dabkoodii shidan, waxay ku soomaan aan haysan, waxay wax ku qabsadaan aan haysan, guryahoodii aan ka soo bixi karin, waxay la hadlaan aysan garan karin, waxay wax weydiistaan aysan garan karin. Waxaanu u sheegaynaa dowladdayada sharafta leh dadka muslimiinta ahi in la garab qabto, in loo soo baxo, in gargaar la siiyo, in maxaan laystaakuleeyo ganacsatada dhammaanteed, inay masaakiinta ay taakulayso dhammaan. Ilaahay baa abaarta keenay, Ilaahay baa sixirbarka keenay, Ilaahay subxaan qaadir. Colaad baanaanan qabin, laakiin cudur iyo abaar iyo sixir barar intaba waa la qabaa. Intaasnana Ilaahay baan u sheeganaynaa. Ka sokowna mas-uuliyiinta dadka waddanka u ah Puntland ayaa mas-uulka ah. Waxaan u sheegaynaa dhammaan oo Ilaahay subxaan qaadirna weydiisanaynaa dadka masaakiinta ah oo meel kasta ku nool, oo waxay wax ku gataan aan haysan, waxay ku afuraan aan haysan, waxay wax ku gataan iyo waxay wax ku qabsaan midna aan haysan, inay dadka islaamka, ummadda rasuulka u wen yahay islaamkeenna Islaan Ciise, Suldaan Siciid, uuna weyn yahay madaxweynaha yaga, dadka muslimiinta masaakiinta in loo soo jeesto oo carrada ku wada baktiyey, oo maanta haddii caawa Soomaali waxay ku afuraan iyo waxay cabbaan iyo waxay qaataan midna aan haysan, hase haatee xataa santiyadii ay wax siisan lahaayeen xataa laga xiray. Ciyaalkii yararka ahaa koobka nacnaca ama labadii santi ee biyaha bacda ay siisanayeen xataa laga xiray. Waxaanu doonaynaa dowladda si deg deg in wax uga qabato, lacagtii Soomaaliga ahaydna si deg deg in loo soo celiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Magacayga waa Xasan Sheekh Maxamed Abuukar. Waxaana joogaa magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland. Khaasatan waxaan joogaa suuga Injida, bakhaarka Altagwa. Maasha Allahu, hadde maanta waxaan u diyaar garooweynaa soonkii ama bishii Ramadaan oo barakada badnayd. Maasha Allah, waa u jeedaa dadka de si fiican bay u adeeganayaan. Alaabihii loogu diyaar garoobi lahaa bisha Ramadaan baa la adeeginayaa. Maasha Allahu, xaaladda marka waa 100%. Waata howladda xaaladda way kala socotaa, maasha Allah. Waxyaabaha dadka ay maanta si fiican ugu eedayen waxaa ka mid ah sareenka iyo soorta iyo timirta iyo sharaabyadii, maasha Allah.
Wallaahi maasha Allah, bishan waxaad moodaa inay farxad badan ay ummadda ay muujinayaan. Cudurkii dilaaga ahaa coronavirusna maadaama waddanka uu ka jiro, dadka waxaad moodaa inay bishan aad u soo dhoweynayaan si ay magaranaysa ay ugu badbaadaan masiibooyinka oo Ilaahayna ay ugu dhowaadaan. Marka maasha Allah, taasay kaga duwan tahay in aad loo soo dhoweeyo oo laga raadiyo insha Allahu tacaala farxad iyo caafimaad badan sidii looga heli lahaa bisha Ramadaan oo barakaysan daraaddeed. Marka dadka si fiican bay u soo dhoweynayaan, aad iyo aadna way u faraxsan yihiin maasha.
Magaalada Garowe ayaa waxaa looga diyaargaroobay bisha barakaysan ee Ramadaan. Run ahaantii dadka shacabka ku nool magaalada iyo nawaaxigeeda aad bay ugu diyaargaroobeen, sababtoo ah waxaad ka dareemaysaa shacabkii oo maanta isu soo baxay, kuwaasoo gadanaya adeegyadii Ramadaanka ay ka mid yihiin bushaaladii iyo alaa dhammaan qalabkii Ramadaanka. Run ahaantii bisha barakaysan ee Ramadaan sanadkan waxay ku soo beegmatay iyadoo kuleyl aada uu jiro oo ma garanaysaa roobna uusan diin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay raxmaddiisa inuu noogu deeqo insha Allah.
Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.